Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la yahdaa Kayse Geelle Xidig. Marka waxaan aad iyo aad u salaamaya TV-ga qaranka ee maanta halkan noogu yimi ee maanta ka warbixinaya rayga dadweynaha. Aad iyo aad baan howlwadeennada TV-ga qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan intaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, markaan usoo gudbo doorashadii dalka ka dhacday, waa doorashadii shanaad ee dalka Somaliland ka dhacday, waxayna u dhacday si xalaala oo xora. Doorasho ka wanaagsanna runtii anigu maba garanayo. Way jiraan qaladaadu meel ka yara dhaadhacay, cabashooyin iyo dee guud ahaanna dadku iska leeyahay. Markaa runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu. Dadka Somalilandna waxaan farayaa, xildhibaanada sharaxnaa, xisbiyada, cid kasta waxaan farayaa inay hareeyaan oo maanta ay horumarka aynu gaadhnay iyo dimuqraadiyadda aynu gaadhnay aanay qalintaarin. Dadka cabashooyinka tirinaya ama xisbiyada doonaya inay dee haddeerto wax ka cabanayana, waxaan leeyahay constitution baa jiro, sharci baa jira, commissionka dib ha ugu noqdeen, maxkamad baa jirta, maxkamadda ha u tageen, hala xaaloodo. Soomad gal guddiga diiwaangelinta iyo guddiga commissionka iyo maxkamadda intaasaa ku shaqaleh. Laakiin personal attack iyo qabiil iyo kuwa qabiil ku hadlaya ee magaca qabiil ku hadlaya, dee xisbiga qabiil maahe, waa xisbi Somaliland ah, waa xisbi ummadda o dhan ka dhexeeya. Maaha markaa inay afka qabiil ku hadlaan, waa ina xisbinimo lagu hadlaa oo loo daaya dadka xisbinimada wadanaya. Markaa guddoomiyaashana waxaan leeyahay dee haneeye oo laysu haneeyaa, gar dabadeedna guuguu ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay haynaga daadinina raxmadeennan iyo khayrkeena iyo beritana nin baa dhacaya, maanta nin baa dhacaya, berito mid baa soo baxaya, maanta mid baa tegaya. Markaa dunidu waa sidaa. Markaa dhammaan waxaan leeyahay dadka Somaliland ha la haneeyo. Doorasho xalaalaha dhacday, wixii laga adkaadayna ha haneeyeen, wixii adkaadayna shaqadii laga doonayey iyo horumarkii dalku doonayey iyo waxqabadkoodii ha muujiyaan. Maanta uma baahnin ree hebel halka soo taagay, ree hebelka soo taagay, ree hebelka soo taagay. Waynu ka gudubnay. Dimuqraadiyad baynu taaganay, constitution baynu taaganay, sharci baa jira, golayaal baynu jira. Toddobada commissionka waa la dhaariyey, kitaab baynu gacanta u saaray, waaynu ku wada kalsoonna. Marka dhammaan waxaan leeyahay dadka Somaliland waxaan farayaa iyo xisbiyada iyo waxaan leeyahay cid baa soo hujuuntay, carruurahan la adeegsanayo, waxaan la adeegsanayo, waxaana laga baxo. Cuqaasha waxaan leeyahay iyo salaadiinta, shaqaa leediin, shaqadiina ku foofa oo u daaya wixii siyaasiyiina iyo wixii waxgarada. Xisbiyadana waxaan leeyahay guddoomiyaasha xisbiyada, war dee marka laydinka adkaado ama marka wax dhacaan, ila marka horeba saxaaxa idinkaa bixiye, dee ha odhanina reerkii dib ha ugu noqonina, ha odhanina ka soo kaca cuqaasha iyo salaadiinta ka soo kaca. Xadka siyaasaddu leedahay mara, ummaddana khalkhal ha ku ridina. Marka waxaan leeyahay dhammaanba dadka Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay si wanaagsan bay noogu dhaceen, ha la wada haneeyey. Sidaa iyo macsalaama.
Magacayga waxaa la dhahdaa Jaamac Bukor. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka hore TV-ga qaranka Somaliland oo runtii dee hawl aad iyo aad u muhiima dadka u haya. Waxa aan doonaya halkan inaan fariin uga gudbiyo shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland runtii wax weyn bay qabteen, wax lagu faanay qabteen, taariikh soo jirena bay leeyihiin. Marka waxoogaa iminka arrintan maanta iyo xalay dhacday ee dhibaatooyinka yaryara ka dhacay Hargeysa, haddaanu qurbajoogga nahay, aad iyo aad iyo aad baanu arrintaas uga xumaanay oo ay noo damaqday oo hilowgii iyo dee magaranaysaayey wanaaggii iyo wixii ay shacabku qabteen in dee la dhaawaco runtii aad bay dadka u damqaysaa intooda badan. Waxaan jeclaan lahaa in arrimaha cagta loo dhigo oo dadka loo caqli celiyo dhallinyarada ah oo aanay noqon ma garanaysaa magaceennii iyo taariikhdeennii waxyaabaha noocaasi inaanay ku wacnayn. Wixii kolley anigu dee ma goobjoogna maan ahayn, mana xukumayo oo ma odhanayo dee ciddaasaa khaldanayd iyo ciddaasaa saxnayd, laakiin haddii wax khaldanaayeen dee sifooyin iyo dariiqyo loo maro oo kuwan ka wanaagsan oo dee in dib la daadiya ka wanaagsan baa oo badan baa jira. Marka runtii arrintaasaan idinku boorinaynaa, Ilaahayna ha idinla garab galo. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin oo ugu sharfan tihiin wixii aad qabsateen ee wanaag ahaa. Dee saasaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Saare Garbiyaa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa xaafadda Woolwich. Maanta waxaan ka xumay kolkii wuxishka ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, innagoo aad iyo aada uga xun dadkayga dabadaha ku maqan. Waxaan jecel lahay in arrintaasi nabadgelyaa lagu xalilo oo la baabi'iyo, aanay waxaa naxdinta le maalin walba halkaa laga samaynaya aanay nagu soo noqonin. Meeshana dowladda loo hogaansanaado, ila dowlad baa joogta. Waxa weeye dadku inu shicib iyo dowlad u kala baxaa. Haddii kii dhaca yidhahdo waan dagaalamaya oo kii waxwaaye Xamar u cararo, waa mushkulad. Marka waxa weeye meesha yar aynu ilaashano, nabadgelyada ha la sugo, amniga ha la qabto, waa in dadka si nabadgelyo ah loo wada ansixiya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Baashe Cabdi Xasana, degan dalkan London, dalkan Ingiriiska, magaalada London, especially magaalada Tottenham, waxaan aad iyo aad u mahadinayaa TV-ga Somaliland ee lagu soo booqday magaalada xaafadayda Tottenham, khusuusan hudheelka yagan caanka ee aad u quruxda badan leh ee hotelka Rayaan la yidhaahdo oo nimananu saaxiibaday leeyihiin. Pointka ugu horreeya ka hadlaya waxaa weeye, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya magaca shicibka iyo xaafadayada, waxaan ku mahadinayaa doorashada fiican iyo siday u dhacday ee qiimihii qaalaha leh. Waxaan u rajeynayaa saddexda xusbee soo baxay guul iyo barwaaqo iyo maamul fiican ay ku maamulaan dalka Somaliland. Axsaabta laga helay iyagana waxaan odhanayaa, waa nimayow, haddii raggu balatamo inagu lagla weynanayaa, qaarna way helaan kuwa hale inaa ku qanacdaan. Shicibka Somaliland ee guusha sameeyey aad iyo aad waxaan marnaba ilaabeen oo aniga aan had iyo jeer isku canaantaa, anigoo aad dalkayga u jeclaa, qayb weynna ka qaatay dibudhiskiisii, doorashadaana jeclaa inaan imaado, ragguna aan aad isu wada garanayno, raggan soo baxayna aan isu wada garanayno, inaan nasiib darro inaan ka qayb geli waayo doorashadii. Haddana waa imanayaa insha Allah, bisha January waan imanaya dalka. Waanaynu wada hadli doonaa, waanaynu kaftami doonaa nimanka laga helay iyo nimanka helayba. Waa dalka waan wada leenahay. Shicibkeena quruxda iyo qaayaha leh ee nabadda samaystay ee qiimaha leh ee dadaalay, si fiican ha loogu shaqeeyo. Shaqada idinka doonayana ha la qabto, iyagaa loo shaqaynaya, iyagaa xaqa leh. Asalaamu calaykum. Aadna waxaan usu mahadinayaa TV-ga caanka ee Somaliland ee meel kastaba jooga adduunyada iyo guddoomiyihiisaba. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Ibraahim Maxamed. Waxaan salaamayaa marka hore ama mahad u jeedinayaa TV-ga qaranka oo nagu soo booqday Tottenham area. Marka labaad, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nabaddiina ilaaliya. Qas fara badan baa inagu dhex jira, dhib badan baa inagu dhex jirta. Marka in nabadda la ilaaliyo waa mid waajiba weeye. Komishankana waxaan leeyahay, waxaa meesha ka wadaan idinkuna waxa weeye waa wax isku dil ah, ummadda ay isku dilaysaan. Waxa meesha ka soo baxaya resultka sidaa ugu dhawaaqaysaan iyo sida systemka loo wada, qurbajooggu kama raalli aha. Waxaannu leenahay ummadda ha laga yacni u dhaganuglaada, ka taliya xaqa ummaddu ay leedahay, aayaha ha la eego ummadda iyo qarannimada Somaliland. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahad Maxamed Cabdulle. Waxaan ugu soo booqday North London qaranka Somaliland TV iyo Jermanka. Waan u mahad celinaynaa dhammaan guusha weyn ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynaynaa komishinka doorashooyinka siday u dhaceen iyo waxa ka soo baxay. Waa wax guula lagu daysado dadkana aad aad. Ani nin Soomaali ayaan ahay, so waxaan doonayaa in lagu daysado oo wax wanaagsan ay qabteen dadka ay dhammaantood loogu hambalyeeyo. Waana ku mahadsan yahay Jermanka lagu soo booqday Somaliland National TV Jermankooda oo nagu soo booqday North London Rayaan Restaurant. Waa mahadsan yahay dhammaanteen. Waxaan leenahay isqabsada gacmaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Liila Abukar Cabdilaahi. Waxaan joogaa London. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa telefishinka Somaliland iyo managerkii oo nagu soo booqday xafiiska. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dowladda iyo Somaliland oo dhan shacabkeeda. Waxaan kaloo anigu aan aada u codsanayaa oo aan dadweynaha iyo ururadii xisbiyada ka codsanaya in tartanka aynu gallay uu yahay tartan aada u qiimo badan, duniduna inagu qiimeynayso. Sidaa darteed dee wixii nuqsaan inoo keenaya inaan la samaynin, in nin walba ku iimaansado wixii Ilaahay kuu qoray inaad heshid oo Ilaahay ku siinayo. Already waa Ilaahay wuu ogyahay saddexda xisbi ee lasoo baxaya Ee inaynaan wadankeena, nabadeena iyo nidaamka iyo dastuurka iyo dowladnimada aynu haysano aynu uga faa'iidaysano oo aynu ilaashano. Sidaa darteed shacabka Somaliland aad baan ugu mahadnaqaya sida nabadgelyada u ilaaliyeen. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdulaahi, waxaan mahadcelinaa Somaliland TV, waana ku mahadsantiin horumarka aad gaarteen, saasna kusii wada. Anigana Xamar ayaan ka imid, waana mahadsantiin 100%, waana idinku dayan doonaa hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo noogu yimid goobtayada shaqada, nagagana soo duubay. Magacayguna waxa weeyaan Cabdilaahi Axmed, anigoo ah Cabdilaahi Axmed Cige. Waxaan mahad usoo jeedinaya TV-ga qaranka oo noogu yimid goobtaanu ka shaqeyno, anoo ka shaqeeya Selby Center. Haddaba waxaan anigoo ah dadka reer Somaliland ee degan Northka London, waxaan hambalyo usoo jeedinayaa shacbiga iyo dowladda iyo xisbiyada qaranka reer Somaliland ee doorashada xalaasha ah ee xorta ee one man one vote-ka ah ku qabtay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana haddaba iga tala ah, doorashadii waa inoo dhacday, go-aamo natiijooyinkii gobolada iyo degmooyinkana intoodii badneed waa la sheegay, tii guudna waa lagu dhawaaqi doonaa. Haddaba wixii lagu dhawaaqe in walba nasiibkiisu noqdo waa inuu u diyaar garoobaa adeecaana, taasoo ay ku jirto karaamadeennii iyo caalamka oo isha inagu haya sidaynu doorashada maanta uga soo baxno aynu iskugu tanaasulo, iskugula samiro oo ah mustaqbalka aqoonsiga aynu had gidaar walba aynu u garaacno. Walaalayaal, waxaa iga sharafa arrintaa aada ugu dadaala. Aniguna ah nin odaya oo kasoo shaqeeya dalkana, xilal la kasoo qabtay oo ahaan jira taliya ciidanka asluubta Somaliland. Waxaan leeyahay taladaas yeena idin hareer marin, sidaa tahay u qaata. Dowladduna waa inay gacan adag oo bir ah isha ku haysa wixii muxuu ahaa ay arkaan inay guracan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Maxamed Cumar, kuna magac dheer Cabdilaahi Maajo, kana mid ah ganacsatada businessyada kuleh waddankan Ingiriiska, especially magaalada London, caasima xaafadda Edmonton. Waxaan horta si gaara mahad gaara u celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulka telefishinka qaranka ee Somaliland, taasoo ka mid ahayd ballanqaadyadii uu madaxweynaha Somaliland uu ku ballanqaaday inuu soo gaarsiin doono dhammaan Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo Canada, taasoo farxad weyn inoo ah inay maanta noo yimaadaan, soo booqdaan, na waraystaan, naga waraystaan xaaladaha dalku ku sugan yahay, especially waqtigan xaadirka ah ee xasaasigu jiro ee doorashooyinkii socdaan. Arrimaha doorashada marka aan ka hadlo, waxaan ummadda reer Somaliland u soo jeedinayaa, yarkooda iyo weynkoodaba, inay ammaanka ku dadaalaan. Ammaanku, intuu qofku ammaan haysto, uu nabad haysto, ayuunbuu qof yahay. Taasna waxaan kaloo ummadda usii sheegayaa, ciddii laga guulaysto in aanay ummaddu cudur oo la soo noqon, ay aqbalaan go'aanka ka soo baxa guddiga qabanqaabinaysa doorashada. Dhammaan ummadda reer Somaliland mar labaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Telefishinka qarankana waxaan usoo jeedinayaa mahad ballaaran. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Madaxweynuhuna waa inuu priority-ga gaara siiyaa siduu telefishinkan qaranka Somaliland uu qayb weyn uga qaadan lahaa. Ummadda ka shaqayso dhanna waxaan u hambalyeynaynaa, especially maamulka telefishinka qaranka Somaliland ee London, shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaa ka mid ah nin ganacsado reer Somaliland u dhashay inay rugtiisa ugu yimaadaan kana waraystaan xaaladaha dalka maanta uu ku sugan yahay. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa la doortaa inay xilkaha ay qaadeen, ay ummadda reer Somaliland u qaadeen, inay ka soo baxaan si ilaahiyan ah oo diinteenna iyo waajibkeennaba ku sugan, iyo si shaksinimadooda iyo sharaftoodaba ay u horumariyaan. Dadka laga reeyana ama laga guulaystana waxaan farayaa, adduunyadan laba qofba mar hadday tartamaan, qofunbaa guulaysta, qofna waa lose gareeyaa. Hadduu qofka lose gareeyo, inuu Ilaahay tala saarto, maybe mar labaadka ayuu win garayn doonaa, insha Allah. Assalaamu calaykum.
Waxaan ku hambalyanayaa, magacayga waxaa la Yuusuf Maxamed Sharuuc baa la yidhaahdaa. Waxaa halkan saaka loo soo qoday telefishinka Somaliland, halkaas oo aan maaragtay uga jeedeen ummadda reer Somaliland waxay walaalahaya waxay garaadkayaga ah. Ummadda reer Somaliland waxaan dhihi lahaa nabadgelyadu waa wax lagu daydo. Waxaad ahayd wax lagu daydo. Waxaan dhihi lahaa hadaadinina wixii dahabka nabadda hay haysateen. Adduunkana waxa ugu wacan waa nabadda. Dal waxaa dhisay dadkiisa ayaan odhan lahaa ummadda reer Somaliland. Waxaan dhihi lahaa garaadku wuxuu tilmaamaa godkaa maqangarashadiisa. Haddii aan garaadku sidii yahay loo adeegsan, waxaa imaan doona waxyaalo fara badan oo qarribaada. Marka inaad garaadkiina sida uu ahaa oo lagu daynay ku adeegsataan, intaasaan dhihi lahaa ummadda Somaliland. Waxaan kaloo dhihi lahaa dal waxaa dhisay dadkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa Shamsidiin Saalax Naasir. Horta run ahaantii waxaan hambali usoo jeedinayaa oo shacbiga Somaliland horumarkan ay gaareen oo doorashooyinkan. Waxaan rajaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaa in dadkii ku guulaysto in laga dambeeyo oo ismaqalka aad ku gaarteen inay wadaan. Dadkii oo luusgareeyna waa in maaragtay oo congratulation dadkii qayb ahaan. Marka waxaan rajaynaa in aad ilaalisaan nabadda, nabadda, nabadda. Amni fiican baa hadda haysataan, amnigaas ilaaliya. Ee kala dambeyntii ismaqalka lagu ogaa Somaliland waa inay saas ku sii wadaan. Marka aniga waxaan ahay nin Somaliland ma ihi, laakiin waxaan ahay nin Soomaali baan ahay oo aan jeclahay dadka deegaanka Somaliland degan oo horumarkaan ay ku gaareen, oon jeclahay inay sii wadaan. Marka doorashooyinka anigna waxaan ahay nin taageero mise waxaan ahay nin jecel in xaqsoor ay soo baxaan oo aan belief garaysanahay. Laakiin hadda xataa xaqsoor laga badiyo, waxaan leenahay congratulation. Waxaana jeclahay in horumarkaas aad ku sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. An magacayga waxa la yidhaha Cawil Ismaaciil Cali. Waan ka xumahay dhibaatada ka dhacday magaalada Hargeysa amase Somalilandba. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay qolada reer Woolwich, Ilaahay ha qaboojiyo. Meeshana dowlad baa joogta, maaha jabhad. Maanta waxa weeya dowlad baa xukunta. Waxaanu leenahay Alle ha qaboojiyo. Nimankiina rabshado walaaha ee rabshada wadawna joojiya. Meel kasta waa laydinka soo hadal hayaa, meel kasta waanu ka xunahay. Waxaanu idin leenahay joojiya rabshada, aydan waxba maanta ku helin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan magacayga waxa la yidhaha Mukhtaar oo Cabdi Aadan Wagaadiid. Waxaanu ka xumahay shalayta wixii xalay dhacay ee lagu sameeyey dowladda iyo shacabka Somaliland. War waxaan waynu ka weynahay, waxaan ka waxaynu nahay, waxaan doorashadan iyo waxaan dad ka weyn baynu nahay, oo waxaan dhacdhacaya wax easy weeye oo iska yar weeye, waxaana laga dambeeyo weeye. Marka waxaan doonayaa, tahaniyad baan u dirayaa all Somaliland. Doorashadana si fiican bay u dhacday. Marka waxaan doonayaa in asiga lagu haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Xuseen Kaahin. Waxaan ka mid ahay dadka jooga xaafadda Woolwich. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga halka noogu yimi ee Somaliland. Marka waxaan hambalyeynayaa horta doorashadii ka dhacday waddanka Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wacan bay doorashadaasi u dhacday. Waxaanan leeyahay dadka Somaliland jooga, Ilaahay ha ku mahadnaqeen. Maanta dowlad bay haystaan, dowlad madax bannaan bay haystaan. Waxaa u hadhayna insha Allah Ilaahay baa siinaya. Aniguna dadka Somaliland ka mid ah waan ku farxay doorashada halkaa ka dhacday, sida u dhacday wanaaggeeda. Dadka Somaliland waa inuu ilaashadaa, fahmaa xorriyadda iyo wanaagga iyo sharaftu maanta haysto. Waxaynu garanaynaa wixiina soo maray. Marka wax yaroo mar qof qoonsaday ama dad yaro qoonsaday yaan wax weyn laga dhigin. Wixii dhintay halkaa ku dhintay, dhibaatada yareed ka dhacdayna, Ilaahay samir iyo imaan dadkooda ka siiyo. Halana hagaajiyo xagga dowladda iyo xagga shicibkaba hala hagaajisto, dantoodana ha ilaashadeen. Maanta way haystaan wixii ay doonayeen ilaa 60-kii markii Ingiriisku ka kacay. Wixii ay doonayeen ay u baahanaayeen way haystaan, maanta ay haystaan, ha hagaajisteen. Xag dowladeed iyo xag shicib iyo xag oday iyo xag reermiye iyo xag caruure iyo qof weynba waa in la ilaashadaa dowladda maanta haysta iyo dantooda iyo nabadgelyada iyo wanaagooda. Ilaahayna wixii dhintay samariyeen ha ka siiyeen.
Ilaahayna ha ka dhiga mid lagu anfaco doorashadaa maanta dhacday. Wasalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad buu u mahadsan yahay TV-ga qaranka Somaliland oo nagu soo booqday maanta bariga London. Waxaan aad runtii Ilaahay mahadi ahoo aan aad ugu faraxsannahay nabadgelyadii ka dhacday, ay ku dhacday doorashadii deegaanka ka dhacday dalka. Waxaa laakiin runtii nasiib darro ah qulquladahan yaree dambe ee iminka la sheegayo ama dhacayba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu intaas kaga ekaysiiyo fitankaas oo maaragtay aanay wax dambe sii soconin. Nabadgelyadana in runtii la ilaashada baanu soo jeedinaynaa oo maaragtay aad baanu uga xunnahay haddii qurbo joogga aan ka mid nahay dhibaatada mar kasta dalkii ka dhacda. Marka waxaan aad u jeclaan lahayn in maslaxadda guud la ilaaliyo, maslaxadda guud in laga hormariyo. Diinteena Islaamkuna saasay faraysaa runtii.